Walaalkayn Doctor Xasan waan sugayni, waana soo qaadnay. Asaga, senatorgiisa iyo deputy governorgiisa xaggayna waa ka qaadan yihiin. Gacan furnaan ku soo dhawaynaynaa, waa qaadan yihiin. Midda kale, waxaan rabaa wax yar inayn ka sheega walaalkay Doctor Xasan. Anigu waa adeerkay waaye, walaalkay maa, adeerkay waaye. Waxqabadkiis meeyan wax ka qabtay meeshan waxaan u maleeyaa waktigii nabadgelyo darada jirtay, macallimiin waxaa jirtay iskuulkan la geey oo nin walaalkeenna oo hadda xil ku jiro oo MPs gee jirta oo ilaa haddaan lacag ka sugayna, lacagteeda noolama keenin. Markiideed network ma lahayn, waxaa waaye libi xagga ah ayaan inteen ugu raadsanayni. Anigan nafsadeyda ayaa libiga asaga tagay. Walaalkay toosaan u hadlay, cid odan u maray ma laha. Waxaan dhahay, "Walaalow, afaraan nahni, iskuulkan aan balaash ku baraynaa, nin walaalkaynaan ballan loo qaaday, ballanta iideed waa noogu soo bixi wey. Waxaan rabnaa saadayelay maalku sii inays lacag noo soo dirtid." Wallaahi bilaahi tallaahi, 2 beri gudahood walaalkay Doctor Xasan 160,000 aad noo soo diray. Reer Konton dhammaantood waxaan ka codsanahayaa, Doctor Xasan waa noo hiili, ilmihiinaas lacagtaas ku bixi, dalkiisaas ku bixi, sidiis noogu hiili, inays kurihiin ugu hiilisiin oon kuriyeel ugu hiilna ayaan iiga doonahayaa. Mayla qaateen Doctor Xasan iyo senatorgiisa iyo deputies? Mayla qaateen? Midda kale, hadalka soo gaabaa layidhi, waxaan rabay aad inin u hadla codsi kar ay dhalinyarta, macnaha aan dhalinyarta codkoodan ku hadlayaa. Walaalkay Doctor Xasan, deputygiisa, senatorgiisa, waxaan u sheegaa iskuulkayna doldoleelo fara badan as leeyahay. Maandeeta waxaan u maleeyaa annaka dhalinyarta Towfiiq 50 Yurub groupka aniga aan daadahaynaya ayaa furay, gacantaa inaan ku oodni, lacagtaa inaan ku oodni, annakoo shanna oo macallimiin ah inta la barayna oo group ka mid ah, wax lacagna siina ma laha. Walaalkana shalay lacag lagu deeqay, maantana waxaan ka codsanaynaa wixiis noola qaban kara inays noola qabta, oon u ducooyna, oon faatax hor dhigna, oon faatax daba dhigna ayaan ugu baahanna. Midda kale, waxaa jirta meeshaan dhalinyaro ayakana qoryo xambaarsan oo sidayna camal is soo bixi oo waddankooda difaacaya oo ayakana gaajo ku shaqeeya. Walaalkan waxaan ka codsanaynaa asagana inays il naxariista, annakana macallimiinta oo balaashka ilmaha ku barayna waxbarashada macnaha xaggeeda muujinay iyo ciidankaas inays il naxariistan lagu soo fiiriyaan ka codsanaynaa. Doctor Xasan wax badan oo isqabtaa jirta. Hadda waxaa waaya 50-kii lix ma qaadani, waxaa soo qaaday EG Ajuuraan, waxaa soo qaaday Soomaali dhammaanteed, fayaa soo qaaday. Reer Konton annakana waa qaadnay.
Waxaa waaye haddaa waxaa la dhahay haddaas looga jirtay, haddana lagu joogaa oo loogtiinkaba la rabaa qofaa laga sheegay. Markaan waxaa waaye horta aniga aslanbu hadal iskuma hagaajin karo maanta, waxaa yeelay manfaraxeediya inta dhan, maxaa yeelay Soomaali Ilaahay oo dhammaala oo walaalayaalkayna eh, wixii madax ahay, wixii ugaas ahay oo dhammaala, gabdhihii culumayaashii, wixii oo dhammaalaa maanta geetaan fadhiya. Waxaa dhahay, waxay dhahday gabarta inaan joojoosto ma oo majiifaa ii bannaan. Haddan waxaa waaye sidii iideed inaan joojoosto ma oo jiifba iimaba bannaanaba. Waxaa waaye khayrkaa waxaa la dhahay wixiis qaba qusulku qaad. Khayrkaa in wixiis keenay oo meelaa walba Nairobi meel kasta wixii laga keenay oo adi laguu keenay oo adiga aas leeda gogoshiis adi leedahoo laguu sii fidi, nin horta sabayaan ma ogiyin, nin wax ka sheegaa ma laha. Markaan gogoshi noola fidi waa wax hadda maanta kusoo dhawaada nala leeyahay. Waxaa la rabaa jiifa baalkii Doctor Xasan saanaas horta isuu ku qaadan yahay oo idinkaasna oo keentaan saanaas ku qaadan yahay. Annaka haweeney haddaan nahane, marka gabdhahana waaba ila soo baxeenba, saanaas ku qaadan yahay. Waxaan isku jarrabaynaynaa inuu kurahayna aas meel kala marin, wixii asaga wakiilkiisa oos wata iyo asagaba.
Ninkaas waa qaatin yahay. Kol hore aan qaadnay Waa qaatin yahay. Reer Konton waa qaadeen, waa qaatin yahay. Waxaan ku qaadnay waa nin cadaalad ah. Afarta saddexda lafood oo Wajeer degta, Ajuuraan, Agaadeen, Dagoodiya, Yaryaroodka uma kala ahin. Waxaa kaloo jira, aniga waxaan ahay, waxaan tagay Nairobi, ma jiraa nin Dagoodiye ah oo 150,000 mashaar siiya? Ma jiraa? Maya. Ninkaas waa nin waddankiisa u tacbay. Waxaa la joogi waayey ciilka Wajeer mati Wajeer County haysta aas ciilkeeda la joogi waaye. Waa nin isu soo bixi, wax weynaad noo galaa. Waa nin baahan ma ahin. Nin baahan haddaa la doorta, inta isu adkay dhargaa ayb 5ta sano dhammaani. Ninkan haddii la doorto oo jambarka fuuro, shaqada hore aas ka qabanaa ma uyi, nin usu tacbaana ma ahin. Waa i maqlaysaa? Dagoodiyo, Agaadeen, Ajuuraan, lafta yaryar, Fay, kulli ninkaan waa qaadee, ha la soo qaada.
Ninka hadda aad Doctor Xasan leedihiin, meeshaan 50 oon joogo, nin abaal aan la iloobaynin ka sheeganaya anigaa liiga arkay horta. Anigaan hadda idinla hadlayo abaal lama ilaabaan ah. Aas asagoonan magaciisa ma ogay, muuqiisa weligay aanan arkin aas ii galayaa jiraa. Abaalkii asaga ahaay nin gudi waaye ma ihi, laakiin nasiib darro maanta waa xanuunsanahay, 2 biri bannaanka uma soo bixin. Hadda markaan meeshaan imaadayo waxaan ka baqay, war Bishaar meesha maxaas u imaadi waayey kelixaan ka baqay, ma ogi meeshaan sida aan ku imaaday Ilaahay yaa og. Caafimaadkana Ilaah yaa laga helaa, wax qof bani aadana la weydiinayo ma aha. Waxaa yar oon idin leeyahay su'aal oon idinku celinayaa adinkoo raalliga ah. Intiinaad socoto kulli hadda waxaad dhahdeen ninkan annagaa soo qaadnay, noola qaada. Annaga waxaan idin leenahay adinka noola qaada, aniga hortiinaan qaadnay, adinka noola qaada, intiina keenta noola qaada adinka.
Asaga waaba qaatin yahay kulley. Waxaan u malaynaa raggan kale oo walaalahayn oo la socdo oo deputy iyo senator waan waa waxaa loola doonaa ma uusan. Wax malaynaa meeshaan wax weyn oo hadda gees ka jira inay jirin, taasaan aaminsana. Waa sidii dhabta iyo runta ah. Line-upkana marka isku hagaaga oo sidii iyadaas u socdaas waxa keeni karaa walaalaheen, walaalkeen noo wada, adeerkeen, awowgeen noo wada, annagana waa inaan qaadnaa, laasima laasima. Maxaa yeelay adeerkan ay noo keeneen meeshaan waa uu nimaas adeer u yahay iyo nimaas awow u yahay duqan, sidaan u garanayn. Maadaama ay adeerkan noo keeneen, way mahadsan yihiin, ayagana way qaatan yihiin. Kontonna waa laga arki doonaa, kuraa gees kama marin doono senator iyo deputyda asaga wato oo walaalaheen ah.
Aan markii aas hadlaay, war ani habel habelaa lii dhahaa inaas dhaha. Ani horta Bishaar Xasanaa lii dhahaa. Waxaa waaye meeshaan idoomaroodi iyo libaax iyo dugaa kilix ay kugu dilayaan. Aan ani kaligay intaan kurigoo kale soo wataan meeshaan imaaday. 3 biloodan ani iyo laba kuri meeshaan joognay. Wax kale iska dhaafa, Birshabeel yaa yaqaan aan irsaaqad ugu dhigin ciddood oo libaax noogu cuni weliba. Dhibkaas ninka meeshaan kusoo mariyo oo welina ku joogaan, haddan retire ka qaatay. Ninkaasaan ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Doctor Xasan soo dhisa haddaana la dhaha, waxaan noqonaynaa dad adduunyo ooba dambe. Maxaa yeelay adduunyadan aan ku dhaqanna ayaa ilmaheeda waraabaha markay ka qabsata aa ka fujista, waa ka fujini, waa ku tumanayaba ka fujini. Annagoo dad waas ehel Alla naga dhigi, dhibaatooyinka dhacaana og, inaan maanta Doctor Xasan noola keeno noolama dhahaye. Doctor Xasan waa qaadnee, soo qaada, waa soo dhisaynaa, soo dhisa. Walaalayaal, maasa noo nisbaynina, ma hadda ayaan idin celinaynaa idinka keeni.
Sir yaraan idin siina horta. Annaka aniyo deputy governor waxaan u imaanay inaan aragna meeshii ayuu ka soo baxay governorha iyo sidii loo soo dhaweyn doono iyo propagandayaasha meesha laga sheesheegi haya aan rabay inaan ogaan. Haddana maanta waxaan aaminsannahay ina Dr. Xasan meeshaas ka soo baxay 100% inaad oo support weyn aska leeyahay. Sirta aan idin sheegi hayn waxaa waaye, Dr. Xasan waa dhisan yahay, Wajeer waa ka dhisan yahay. Insha Allahu governor soo geli doon asag waaye. Idinkuna idin fiiriyo haynaa.
Dowladdan qayb qama qaadan doontiin mise anakaas noo dhaafaysiin? Waxaa laga yaabaa markaas soo gala dowladda in aan qaadana anigoo macalinka Saleel. Ninka idinka dowladda insha Allah way soo geli haysaa, waxbaa ka qadina sirtaas aan idin siinahaya. Macalin Cali, Macalin Cali, anagu Cali Tumba un garanaynaa, abtiya un ahay, abti laxmi un ahay, ma ahan Ajuuraan mise Waaqala, ma aha weli hoos ahaan cidda bixin sama hooyadiis, ma fahamtay? Abti laxmi un ahay ninka Macalin Tumba. Waxaas yidhi kuraha meeshan ka soo dhacaya waa 900, soo ma? Waxaas yidhi 200 qeybii, soo ma? 100 as yidhi qeybii haa. Marka anin senator u taaganahay, ani 100kaas waxba dad kale ay dhegeysiinin, waa idin baryaa. Wiilkiinaan ahay, wiilkiina ayaan ahay. Haa, 100kaas mogta asagu waa ka kici karaa 100, macnaha Wajeer kulli ab wada mogtahay Dr. Xasan 100, 200 waa ka kici, laakiin kama kici kareen. Ya. Waxaan jeclahay 900ka inay soo gasho insha Allahu. Anigana waad ogtiin wiilkiinaan ahay. Abtiyaa sii tihiin, saddex campaign aan soo gali reer abtiyo safartan ilinta un iga tira aan u imaaday meeshaan.
Sida kalsoonida ah ee aad u muujiseen ninkan, muxuu ahaa, dhakhtarka ah ee annaga wadno oo aan la imaannay, in hortaynba aad sii qaadeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waa waxaan idinka filayna. Annaga haddaan line up nahay, annaga haddaan line up nahay, waxaad naga filan doontiin wax weyn insha Allahu oo xasuus ah oo aad ku faraxdiin markaad xafiiskaana soo gelisiin oodna dooratiin. Inaan annagana waajibaadkeeda gudanno ayaan idiin ballanqaadaynaa insha Allah. Waxaan la xarbinaynaa jaahilnimada iskuulka. Wiilka hadday ka dhawaajiyey dhibaatooyinka, aniga macallin baan ahay, macallin weliba tababaraa ahaan ahay, maamulaan ahay. Haddii Ilaahay yidhaaho, shaqada ayada ee waxaa naga ballan ah inaan focus siino, inaan fiirino, il raxan ku fiirino, aan idinka jawaabno su'aasha aadna weydiiseen iyo macallimiinta iyo dhibkooda inaan aad oola derisnaan insha Allahu isku dayeynaa. Haddee muxuu ahaa, education waa national, weli lama devolve garaynin sida waxyaalaha kaloo county ka imaada, laakiin waxaas oo saas tahay, meeshan interestaan ka leenahay waa gurigii, waa rasmigii governorga. Governorgana haddee ma noqon karo nin la fiirinayo hadduu gurigiisi duleelo, hadduu gurigiisi ceebaysan yahay. Ma yeelayno, waan la shaqaynaynaa insha Allahu governor. Haddee howl adag baa noo taallaa.
Waan ogyahay dhibaatadiinna, dhibaatadiinna waa badan tahay si dadweynaha Wajeer. Biyaha ha ahaato, idin kolba biyo badan aad qabtaan, biyahana kolba waa loo baahan yahay in la habeeyo, laakiin dad badan oo biyo u baahan aan ku wareegsan. Cilmigiinna waan garanaa, sidaas ninkan yar oo macallinkaas sheegay, inaad dhib weyn ka qabtaan. Caafimaadkana waa sidaas. Waan ka hadlay arrintii gabadhii meeshaan ka tagtay oo foolanaysay oo la mariyay Qorof Xaraar, Wajeer, Gaarisa oo ku dhiman gaartay Nairobi. Waad ogtihiin arrintaas. Meeshaan waa xaduud. Xaduudkan faa'iido uu lahaan lahaa haddii aan hirgelino arrimihiina oo ku saabsan baahidiina oo xaduudka ku saabsan. Mathalan, meeshan waxaa laga dhigi karaa waxa la yidhahda dry port. Dry port waxaa weeyaan wixii Soomaaliya ka imaada inta lagu xaafidi karaa. Marka taas waxay u baahan tahay inaan KRA aan keenna oon magaalo weyn ka dhigna meeshaanayto. Laakiin waxa ugu horreeya waxaa weeyaan amniga weeyaan, amniga. Aniga waxaan ka ahay qof ka mid ah dadkii u halgamay inaan meeshan aan jeeshka keenno. Jeeshkaan inaan keennay 14 beri aan aniga cunto siinay, Xasan ahaan ah, oon ari u qalay, oon ari u qalay si ayna naga gulaabin oo naga cararin. Marka taas waa meeshaas.
Baahida magaalada joogto waa meel kasta oo Wajeer way ka muuqataa, laakiin waxaa muhiimka waxaa weeyaan mar kasta inaan dooranno qof xaafidi kala oo ammaan ah oo baahida dadweynaha meel marin kara, lacagtii arrin baahidaas loo qoondayna xaafidi kara oo difaaci kara aan u baahana. Haddii aad marka aad doorataan, mar kasta aad doorataan dad kistoo hantidii loo dhiibay si fiican u meel marinayna oo habaaba, mar kastana habaaba oo Nairobi ku nool, marmar markii magaalada lacag soo gasho imaada, marka kalena naga dhuma, ood mar kasta aad doorataan idinka, dhibka idinka waa, qof kale maaha. Marka walaalahay, waxaan rabaa Xasan ahaan ah, waxaan rabaa doorasho kaligeed inkama raba aniga. Waxaan rabaa inaad meel kasta, guri kasta oo jiraan ah oo indhow inaad gashaan ood kuro ii weydiisaan ood ii halgantaan ood socodka badisaan ood baryada badishaan ood rafashada badisaan, meel kasta ku rafataan si aan kuro meel kasta aga helno.